Baaqyada soo taraya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeedhayo inuu iscasilo si loo badbaadiyo Soomaaliya. Codad fara badan oo kusoo biiray dalabka xildhibaanada xilli Soomaaliya ay taagan tahay isgoyskii ugu khatarta badnaa tan iyo intii la sameeyey Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh Soomaalida sharci la-aanta ku jooga Mareykanka oo war farxad leh loo sheegay iyo go-aanka kordhinta joogitaankooda ee gudaha dalka Mareykanka maxaa uu ka dhiganya. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka waaweyn ee dhinaca duleensiyada gaanka gaandunida oo dhan. Dadkii Soomaaliyeed ee ciidamada ATMIS xasuuqeen oo kuwii ka badbaaday ka sheekeeyeen qaabkii bahalnimada ahaa ee ay u dhaqmeen ciidanka reer Africa. Yemen oo sheegtay in nidaamka Israa'iil ay dhulka ku jiidi doonaan, kana digay jawaabo joogtayn iyo gaaguntir ah. Kulankii labadii dal ee dagaalka dhigmeydhka ahi dhex maray ee Azerbaijan iyo Armenia oo burburay iyo dagaalka ba'an oo laga baqayo. Waxaad kaloo daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan ku maqli doontaan dowladda Bangladesh oo ka noqotay go-aankii qoondada gaarka ay ku xidhatay haweeneyda hogaamisa dalkaasi kadib kacdoonkii shacabka kolkii ay samaysay eexdii ugu ballaadhneed ee markaasi dowlad kamid a dowladaha caalamku ay ku kacdo marka laga reebo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Trump oo ku dhawaaqay inuu dimuqraadiyadda inuu difaaco darteed xabad uu isugu dhigay iyo kubnaanka qof ee hadalkiisa la fajacay baan idiin hayaa, iyo muranka xoogga leh iyo weliba qabanqaabada kala qaybsanaanta dalka Mareykanka ee kasoo duushay qaar kamid a xubnaha. Waxaad kaloo maqli doontaan toban qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Erdogan oo waxba kama jiraan ku tilmaamay damaca nidaamka Israa'iil ee ku aadan in dhulka laga sifeyn karo Falastiiniyiinta, wuxuuna sheegay sheekooyinkaas inay riyo yihiin kuwa waliba kuwa maalmeed. Gaanka gaan weeye wararkuya. Waxaad kaloo maqli doontaan dunida oo si weyn uga falcelisay go-aankii maxkamadda ICJ iyo waxay ku tiraabeen. Waxaad kaloo daawadashan qiimaha leh wararka xoogan ee dhinaca diblomaasiyadda dunida ku maqli doontaan saacada kadib markii Imaaraadku ay taageereen Alburhaan, islamarkaana ay ka noqdeen taageeradoodii ay siinayeen Xameti, kalana noqdeen markaasi hubkii iyo saanadii, una dalbeen saanadii una darbeen dhinaca kale. Dagaalkii ayaa isbedelay, islamarkaana goobo hur leh ayay la wareegeen ciidamada wadankaasi, gaar ahaan kuwa uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan. Wadan sida kubadda ugu ciyaarayo dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo tusaale u yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idol. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan dhinaca wararka xoogan iyo weliba wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee sida muuqata senatarada dalka Mareykanka ee ugu dambeeyey. Senator Joe Manchin ayaa kamid ah kuwa sida dartood ku dalbanaya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden inuu ka haro ololaha doorashada. Senatorkan oo kamid ah senatarada culculus, islamarkaana taageera xisbiga Dimuqraadiga, laakiinse kamid ah kuwa madaxa bannaan, ayaa u sheegay siyaasiyiinta dalka Mareykanka xisbiga Dimuqraadiga inay ku qanciyaan Joe Biden inuu tooshka u dhiibo wuxuu ugu yeedhay jiilka cusub. Waxa uu sheegay in jiilka cusub loo baneeyo jagada, islamarkaana madaxweyne Joe Biden uu garto inuusan tahli karaynin hogaaminta dalka. Wuxuu ku tilmaamay nin daalan, islamarkaana waxa uu sheegay inuu yahay laakiinse nin xishmad ka mudan. Wuxuu yihi: "Xishmad ayaan ku muujinaya, laakiinse taa macnaheedu maaha in aan wadankeena ku eegano madaxweyne aan tahli karaynin, islamarkaana aan u qalmin daadihinta wuxuu ugu yeeray siyaasadda weyn ee dalka Mareykanka ugu ducduucay." Wuxuu sheegay inuu rajeynayo, sidaa daraaddeed waxaan u maleynayaa in uu iskaga haro shaqada, islamarkaana ay u noqon doonto mid ka mida kuwa geli doona taariikhda hogaaminta. Isagoo la hadlayay barnaamijka Jake Tapper, wariyaha la yidhaahday anchorka uu hogaamiyey State of Union, waxa uu yidhi: "Tani waxa weeye go-aankani waa mid gebi ahaanba aniga niyadeyda kasoo go'ay, aanan leeyahay madaxweynuhu iska wareeji calanka kuna wareeji xubno kale." Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena kala qaybsanaan aada u weynaya xisbiga Jamhuuriga soo food saartay. Afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka Mike Johnson ayaa la kulmay dhaleeceyn aada u xoogan kadib markii weerar afka uu ku qaaday xubnaha suga amniga madaxda dalka Mareykanka uu ku jiro madaxweynihii hore ee Secret Service loo yaqaano. Wuxuu ku tilmaamay in qaabka ay wax u protect gareeyaan ama ay isugu dayaan inay wax u badbaadiyaan inaysan ahayn mid loo dhan yahay, taasoo uu sheegay in ay ka muuqato in dad khaasa la xusho. Waxaa la iska ilaaliyaa, buu yidhi, askarta iyo weliba kuwa mabaadi'da dhinaca midigta fog xambaarsan, ama wuxuu yihi kuwa conservative-ka ee dhaqanka wanaagsan. Wuxuu sheegay in kuwa hiddaha raacsan iyo siyaasiyiinta dhinacyadaasi u janjeero oo dhan loogu talagalay si dhabana loo cadaadiyey oo loo kala tuuray. Wuxuu sheegay in la garbiyey xubnihii xisbiga Jamhuuriga ku dhowaa ee askarta oo aan saraakiil ahaan loo qoran, taasina ay keentay in ay hoos u dhacdo, ayuu yihi, badbaadinta iyo xayndaabka la sii karayay Donald Trump. Hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo ku jiro la taliyaha sare ee arrimaha doorashada ee dalka Mareykanka u qaabilsan madaxweynaha dib u doorashada raba Donald Trump, Chris LaCivita, ayaa waxa uu ku tilmaamay in hadalkaasi uu qadaf yahay. Isagoo ka hadlayay magaalada Grand Rapids ee.
Ee gobolka Michigan ee dalka Mareykanka uu kaga qayb galayay ololihii ugu horreeyay ee Donald Trump halkaasi uu ka daafuro xalay kadib markii uu dib ugu soo noqday masraxa dhinaca ololaha, ayuu yidhi: "Waan ogahay si aada u weyn in xubnaha," ayuu yidhi, uqeybsanayaasha Secret Serviceka ee ilaaliyaasha ay naftooda oo dhan ay geliyeen halis kadib markii ay isku weegaareen, islamarkaana ay xabad isaga dhigeen ama ay kala dhex galeen si kale, buu yihi, xabadda iyo madaxweynaha. "Waxaanu arkanay ayagoo ku xoonsan," buu yihi, madaxweynaha, islamarkaana qaarkood ay shafka shafka u saareen. "Waxaan arkanay gabdho iyo wiilal gebi ahaanba intay ka tageen cizada islamarkaana isnaceen iyagu madaxweynaha badbaadinaya. Ma kuwaas ayaad aflagaadeynaysaa oo kuwa xabadda isagoo kaa dhigaya ayaad leedahay?" Wuxuu ku tilmaamay Mr Johnson, afhayeenka aqalka, ayuu yihi, Congresska dalka Mareykanka, nin kaknaantiisu aysan wax macnaa aysan sameynaynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo weli ay sii socoto in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ay caaridaad aada u xoogan ay haysato. Haddeer wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegayay in xisbiga Dimuqraadiga gobolka ninka laga soo doorto Minnesota, Dean Phillips, uu aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Mareykanka codka qarsoodida loo qaado si markaasi loo weydiiyo baarlamaanka inay kalsoonida kala noqdaan. Tani waxay uga egtahay gebi ahaanba mid marka dambaysa sii dirsanaysa. Hase yeeshee, dhinaca kale, xisbiga dalka Mareykanka ee loo yaqaano Jamhuuriga ayaa isaguna aada u kala qaybsan. Eric Trump oo goordhaweyta isaguna hadlay, oo ah wiilka uu Trump dhalay, ayaa ugu baaqay agaasimaha hay-adda waaxda loo yaqaano Secret Serviceka, Kimberly Cheatle, in uu iscasisho islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay shaqada uga tagto. Waxa uu sheegay inay ku fashilantay arrintaasi, sidaa daraadeedna loo baahan yahay kadib markii ka hortegi weyday weerarkii Butler. Si kastaba ha noqotee, waxaa la aaminsan yahay in xubno badan oo xisbiga Jamhuuriga ay diidan yihiin inay arrintu ay noqoto sidan oo kale. Mid ka mid a xildhibaanada miisaanka culus ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano Jim Clyburn ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay inuu madaxweynaha dalka Mareykanka uu yahay saaxiibkiisa dhow, sidaa daraadeedna wuxuu ku dhawaaqay inuusan isagu saaxiibkii dhabar ka jabinaynin, isagoo u muuqday in uu u duurxulayo dadka qaarkood oo madaxweynaha saaxiib la ah, laakiinse markan kusoo kala fureeyey. Ayuu sheegay saaxiibka waqtiga ugu adag ee uu ku baahan yahay waa inaad isgarab taagtaa. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka nin u dabacsan dadka madowga. Ninkan oo ah nin madow ah oo laga soo doorto gobolka South Carolina ayaa sheegay in uu weli yahay, weli waa musharaxeenna, weli waa hogaamiyaheenna, welina waa qofkaan rabno, ayuu u sheegay kuna celceliyey, isagoo sheegay inaysan haba yaraatee isa ka noqon doonin. Dunidana waxaa isqabsaday nin ku dhawaaqay inuu kasoo bilaabay lug uu ku marayo dunida oo dhan oo uu wato baaskiil, isagoo kasoo bilaabay dalka Jarmalka ilaa iyo Falastiinna raba inuu ka tago. Ninkan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in socodkiisu uu noqon doono ka taageerada dadka reer Falastiin la gumaadaya. Cabiid Raxmaan waxa uu bilaabay inuu kasoo dhaqaaqo bishii Juun 2024 ee markaasi dalka Jarmalka, isaga oo sheegay in gebi ahaanba dadka reer Falastiin, gaar ahaan waaxda dhinaca caafimaadka ee ku go-oonsan Qasa, uu taageero u raadinayo. Waxa uu sheegay in uu marba marka ka dambaysa uu sii badanayo. "Mar kasta waxaan israhdaa," ayuu yihi, "hadeer ayuu wadnuhu iskaa taagaya." Wuxuuna sheegay inuu ilaa iyo hadeerta uu wado socdaalkiisa, islamarkaana uu doonayo inuu dhaqaalihii ugu badnaa uu ku dhawaaqayo dhowaan. Wuxuu sheegay inuu mararka qaarkood uu ku fakero in saacadihii ugu dambeeyey uu daal la dhici lahaa uu joogo, laakiinse waxa uu leeyahay: "Faray kama qodno safarkayga." Israa'iil mooryaanteeda dhulka boobaysa ayaa sii wada weerarada foosha xun ay ku qaadayaan Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegay in deegaanka loo yaqaano Huwara ee waqooyiga dhulka la haystay Daanta Galbeed ay dhibaato aada u xoogan u geysteen dadka reer Falastiin, qaarkoodna ay dhaawaceen, hantidana ay ka qabsadeen kadib markii maleeshiyaad hubaysan ee aagaas kusoo qaadmeen. Dadka mooryaanta ah ee ciidamada Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay hubeenayeen ayaa wakaalada wararka ee maamulka Falastiin loo yaqaano Waafa waxay ku tilmaantay inay tani tahay iskudayadii ugu dambeeyey ee maamulkaasi ay gebi ahaanba ay ku riixayaan siyaasadooda aadka u qariban ee ah in gebi ahaanba la boobo dadka, islamarkaana ay siyaasadda foosha xun ay sii wadi doonaan, taasoo ay ku tilmaantay in aysan haba yaraatee ku soco doonin dhankooda. Si kastaba ha noqotay, wararka qaarkood ayaa sheegaya in dadka reer Falastiin ay isku dayeen inay iska caabiyaan kuwan. Markii ay qaateen, ayaa la yidhi, dadku dhagxaan, maadaama Falastiiniyiintu aysan hub haysan, ayaa kuwan waxay la soo baxeen garnaylo gacanta laga tuuro, hub aada u badan, qaarkoodna waxay wateen cagaf cagaf iyo weliba wax ay ku dhibeen dhibanayaasha reer Falastiin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqday in la joojiyo boobka dhulka. Haddaba dunida ayaa siyaabo kala duwan oga hadashay. Waxaan rabaa inaan idiinsoo koobo wadamada caalamka qowlka uu wadan walba ka yidhi. Tani waa arrin miisaankeeda leh, islamarkaana muujinaysa sida wadamada caalamka oo dhan ay u arkaan arrintan. Australia dowladeeda, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Anthony Albanese ayaa ku tilmaamay inuu go'aansaday inuu xushmeeyo go'aanka aragtida sharciyadeed ay soo saartay ICJ, wuxuuna sheegay in ay Israel khasab ku tahay inay raacdo shuruucda caalamiga ah.
Wuxuu sheegay in haddii la raaci waayo shuruucda caalamiga uu lumayo. Wuxuu ugu yeedhay kala damaynta caalamka iyo wuxuu yidhi kala markaasi irdhaynta iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi kala international lawga iyo sidoo kale shuruucda ayaa kala lumaya. Waxaan doonaynaa dadka oo dhan inay qaadaan tallaabooyin gebi ahaanba lagu joojinayo dhulka Falastiin ee la boobayo. Dalka Belgium, wasiirkada wasaaradda arrimaha dibadda Hadja Lahbib ayaa ku tilmaantay inay dowladda dalka Belgium aysan haysan wax kale oo u furan oo aan ahayn in la xushmeeyo sharciga caalamiga, Israa'iil hogaankeeda la bedelo aragtida uu ka qabo in uu keligii iska ballaarsado. Brazil dalka la yiraahdo, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay inay keliya aqoonsan tahay dhulkii Falastiiniyiinta ee 1967-dii, wixii ka dambeeyey ee Israa'iil ay qabsatana ay tahay hadur iyo dhul xaaraan lagu qaatay, sidaa daraaddeedna abid aysan iibsan doonin hal shay oo kasoo baxa iyo sidoo kalena aysan u aqoonsanayn in Israa'iil dhulkaasi ay leedahay. Bolivia waddanka la yirahdo waxay sheegeen inay gebi ahaanba ay tarraacsan yihiin shuruucda caalamiga ah, Israa'iil ay ka baxdo dhulka reer Falastiin, iyagoo sheegay inay ka geysatay dembiya dagaal oo aada u ballaaran Qasa intii ay dagaalka ka waday. Bolivia waxay cilaaqaadka Israa'iil u geysay maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka kadib markay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Latin America ee si weyn u taageera in gebi ahaanba lagu maxkamadeeyo dalka Israa'iil dembiyada dagaal ee geenaysa, waxayna ku biirtay ololihii dalka Koonfur Afrika. Dalka Masar, wasaaradda arrimaha dibadda oo kamid ah wadamada gebi ahaanba sida dadban iyo sida tooska loola shaqeynaya nidaamka sahanuuniyad ayaa markan waxay leeyihiin iyaguna waa in la joojiyaa dhaqdhaqaaqa laga wado dhulka reer Falastiin ee lagu boobayo. Dalka Iceland, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay iska caddahay go-aanka maxkamadda ICJ inuu yahay in sii haysashada dhulka reer Falastiin ee daanta galbeed iyo bariga magaalada Qudus ay sharci darro tahay, sidaa daraaddeedna la joojiyo dhaqdhaqaaqa dadka Mooryaanta. Iceland waxay Israa'iil ugu baaqday inay gebi ahaanba joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ku dhibaateynayso uguna xadgudbayso sharciga caalamiga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay ku adkaysanayso in uu sharcigani yahay ama go-aankan ay tahay mid dhibaato weyn aada u xoogan markaasi keenaya, iyaga oo sheegay inay cawaaqib xumo u arkaan ama ka walaacsan yihiin in go-aanka maxkamaddu uu ka hortegayo in qadiyadan lagu xaliyo si nabada ama si degdega loo xaliyo, islamarkaana nabad la keeno. Waxay u eg tahay in dowladda Maraykanku markaasi, inkastoo aysan cambaaraynin go-aanka maxkamadda, haddana waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin. Indonesia waddanka la yiraahdo ee koonfurta bari Asia ku yaala ayaa sheegay in go-aankani uu yahay mid dilo yar kusoo celinaya dadka reer Falastiin iyo bulshada caalamka ee ka quustay nidaamka cadaaladda ee dunida. Waxaana sheegay in Indonesia ay ugu wacaso golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka inay sida ugu dhaqsaha badan ay u kulmaan, islamarkaana tallaabooyinkan sidii loo meelmari lahaa, Israa'iil looga soo afjari lahaa joogitaankeeda dhinaca sharci darrada la isku raaco. Ireland, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Michael Martin ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisu ay u aragto arrintani naqas yar oo laga sii daayay, ayuu yidhi, dunidii oo Israa'iil ay buquujisay goor sii horreysay, intii kale oo dhanna handaday. Wuxuu ku tilmaamay inaysan go-aan saxa aysan ahayn in cidina ay sugto in Israa'iil ay dhagaha wax ka maqasho ilaa lagu dirqiyo laguna tirtirsiiyo. Dalka Qatar, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay inay arrintani muujinayso markaan ay soo bandhigayso in si kumeel gaara gebi ahaanba loo amray in la xushmeeyo sharciga caalamiga ah. Qatar weli waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd ee ah in cadaalad loo helo dadka reer Falastiin. Wayna soo dhaweynaynaa go-aanka maxkamadda cadaaladda ee dunida, waxaana ku talinaynaa gebi ahaanba in la raaco oo la joojiyo dulmiga halkaas ka socda. Urdun oo kamid ah wadamada Israa'iil raacsan ee Carabta, laakiinse ku dhex darsada ama ku dhex baroor darsada. Hadda kadib daawashan qiimo badan waxay isticmaali doonaa erey bixintaas wadamada Carabeed saad u kala barataan, maadaama maalin walba dad cusub ay nagu soo biiraan. Dadkii horta warbaahinta Horfadhi Media ku xidhan aad bay ula socdaan dynamic, laakiinse wadamada Carabeed ee cilaaqaadka la leh Israa'iil markaan sheegayo waa idin xasuusinaya inay cilaaqaad la leeyihiin, si aad markaa munaafaqadaynta meesha ku jirta aad u fahanto. Waayo ninka Israa'iil aqoonsan, ganacsiga u dira, la shaqaysta, markii Iiraan soo weeraraysay hubkeeda soo daadiyey, inuu inoo sheego haddeer Falastiin baan raacsanahay. Marka adiga waa inaa anigu kuma odhanaya saas yeel, laakiin waan kuu sheegaya warka saxda baan kuu sheegaya. Marka adiga go-aankan. Urdun oo kamid a wadamada Israa'iil cilaaqaadka la leh, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ayman Safadi waxa uu sheegay inay arrinta soo dhaweynayaan. Wadanka Kuwait oo kamid a wadamada sida adag oo kasoo horjeeda nidaamka sahanuuniyadda, dhowr jeerna ku baaqay in la qaado tallaabooyin, ayaa ku tilmaamay in go-aankani u baahan yahay in la meel mariyo, iyagoo sheegay inay yididiilo tahay dadka reer Falastiin. Yididiilo ayaa usoo kordhay kadib markii adduunkii oo dhan uu tan arkay. Wadanka European Unionka iyo Liechtenstein intu waxay ku dhawaaqeen in ay u arkaan aragtidani mid aada u weyn. Dalka isaguna Malaysia, kamid ah wadamada caalam islaami ee sida weyn iyaguna u difaacay qadiyada reer Falastiin, islamarkaana maraakiibtii Israa'iil ka mamnuucay inay baddooda isticmaalaan iyo ganacsigana ka joojiyey ayaa sheegay inay tani tahay wax u baahan in la qaado tallaabo wax ku oola. Wuxuu sheegay in wadamada adduunkao dhan ay tahay in ay Israa'iil ku khasbaan inay raacdo sharciga, islamarkaana waxaanu doonaynaa, ayuu yihi, in wadamada caalamka oo dhan ay meel mariyaan sida ugu dhaqsaha badan go-aanka maxkamadda cadaaladda ee dunida, ayay yidhahdeen. Wadanka Norway, wasaaradda arrimaha dibadda oo kamid ah wadamadii ugu dambeeyey ee iyagu sida weyn u aqoonsaday Falastiin, dhowaana Israa'iil iyo iyagu ay kala hadaafeen, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Espen Barth Eide ayaa ugu yeedhay go-aanka maxkamadda mid cad, wuxuuna sheegay inay taasi tahay mid warqad aada u cad ku qoran. Siyaasadaha Israa'iil iyo habdhaqankeeda oo dhan gebi ahaantoodba waa boob, sidaa daraadeedna waa boob aada u ballaaran oo qabsashada dhulka Falastiin ay ku sharciyeysanayso, kaasina waa xadgudub sharciga caalamiga ah, ayuu qoray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo dhowaan Israa'iil ay u diiday inuu wadankeeda yimaado kadib markii Falastiin aqoonsadeen. Dalka Spain oo kamid ah wadamadii iyaguna reer galbeedka ugu dambeeyey ee aqoonsaday Falastiin ayaa ku tilmaamay go-aanku inuu yahay gebi ahaanba mid caddeynaya muhiimadda ay leedahay in la caddeeyo in Israa'iil dhulka ay qabsatay ay ku haysato xoog iyo xaaraan, sidaa daraaddeedna laga baxo dhulka reer Falastiin, lana dudumiyo dhammaan guryaha halkaasi ku jira ama loo baneeyo dadkii dhulka lahaa si ay hanti uga dhigtaan. Dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayuu ugu baaqay inay sida warqsaha badan u meel mariyaan. Slovenia ayaa ku dhawaaqday iyaduna in go-aanka maxkamadda Israa'iil ay u baahan tahay in ay qaadato oo ay aqbasho. Waa waajibaad caalami ah Israa'iil inay dunida maqasho, maxkamaddana u hoggaansato oo dhulka iskaga tagto, ayuu yidhi. Markaasi Koonfur Africa oo kamid ah wadamadii ducducay arrintan sida weyn u shaqeeyey ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo cilaaqaadka caalamiga Ronald Lamola waxa uu sheegay in dowladda Koonfur Africa ay si aada u weyn weligeedba ay u garab taagneed dadka reer Falastiin ayna diidaneed qabsashada iyo gumaysiga nidaamka sanuuniyadda. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay u rabaan in loo malimariyo qorshahan. Qorshahan waa in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda loo dhegeystaa, waa in dhulka laga baxaa oo dadka ilaha loo daaya. Dalka Ingiriiska oo isbedel dhinaca uu ka dhacay markaasi siyaasadda ah ayaa xisbiga Labourka waxay ku tilmaameen go-aanka ICJ mid ay xushmeynayaan. Xushmad ayaan u haynaa, islamarkaana waan soo dhaweynaynaa, ayay yidhahdeen arrintaasi. Dowladda Ingiriiska waxay aada uga soo horjeedaa isballaarinta dhinaca dhulka sharci darrada ah. Markii ugu horreysay Ingiriisku warkaas uu ku tiraaba wey ogoobi. Ingiriisku waa eelka kii dhigay uu ergootay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta oo hadeerta raba inuu ciidan ahaan xitaa u hiiliyo Israa'iil, kadib markuu sheegay inuu geenayo ciidankiisa cutubyo ka tirsan dhulka Falastiin ee xoogga lagu qabsanayo, ayaa sheegay inay warka soo dhaweynayaan. Sacuudi Arabia ayaa iyadu ku tilmaantay in go-aanku yahay mid masiiri ah, waxaana ku tilmaantay in go-aanka talinta dhinaca siyaasadda keliya uusan ahayn, laakiin uu yahay mid aada u ballaaran. Turkiga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay ama wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay go-aankan mid markale caddeynaya sida Israa'iil ay u khaldan tahay, duniduna u saxan tahay. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si gaara isaguna wuxuu uga hadlay qadiyadda Falastiin, wuxuuna sheegay inaysan Israa'iil weligeed ku guuleysan doonin inay dadka reer Falastiin ay dhulkeeda ka caydhiso. Wararka ka imaanaya dalka Iran ayaa sheegaya in doorashada madaxweynaha dalkaasi ninka Mascuud Pezeshkian ay u muuqato mid keeni doonta, ayaa layidhi, yididiilo hor leh oo ku aadan siyaasadda dalkan ay tahay mid midaysan. Inkasta oo la sheegay in ay baryihii ugu dambeeyay o dhan ay soo baxayeen warar ku saabsan sida rasmiga ah ee madaxweynaha dalkaasi Iiraan ee cusub ee la doortay uu siyaasadda u samee doono, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in ayatullaha waddankaas Ayatollah Cali Khamenei dhowaan loo sheegay talooyin ku aadan waxa uu sameynayo. Waxaa la sheegay inay dhacday kulamo ay yeesheen wadaadadu kadib markii wadaadada lagaga adkaaday doorashadii ugu dambeysay, waxaana la sheegay in lagula taliyay Ayatollah Cali Khamenei in uusan gacanta qaban ama uusan faragelin shaqada madaxweynaha, sababtoo ah ay yidhaahdeen inaysan dalalka reer galbeedka marmarsiyo uga dhigan inuusan madaxweynuhu madax banaanayn. Qaar ka mid ah la taliyaasha ayaa sheegay in siyaasad ahaan Iiraan hadeerta u baahan tahay in ay iska dabciso in dalalka reer galbeedku ay kusoo marmarsoodaan waxa halkaasi ka dhici karaya, waxayna sheegeen inay marmarka dambeysa ay tahay muhiimad khaasa in la sameeyo in loo daayo ninkan shaqadiisa. Tan waxay ka dhigan tahay isbedel aada u xoogan oo ku yimid baa siyaasadda. Ayatullah ayaa waayadii ugu dambeeyay o dhan waxa uu doonayay inuu u sheego madaxweynahan markuu la kulmay gebi ahaanba inuusan wada hadaladii dhinaca nuclearka uusan dib u furin, kuwaas oo ku tilmaamay waqti lumis. Laakiinse qaar kamid a siyaasiyiinta ayaa sheegay inaysan waqti lumis ahayn, laakiinse ay tahay waqti iibsi, sidaa daraaddeedna lasii wado in si guud loo maaweeliyo dalalka reer galbeedka, sida wararku ay sheegayaan. Haddaba kooxaha wax iska caabinta ee Ciraaqiyiinta, gaar ahaana ururada ugu dambeeyey, ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka qayb qaadanayaan dagaalada hadeertoo loo darban yahay. Kooxaha waxay sheegeen inay muhiimad khaasa ay u tahay iyo guul inay weerarada gebi ahaanba ay ka qayb qaataan si ay markaasi u galaan markaasi dagaal aada u weyn. Haddaba sida muuqata, kooxda Xuuthiyiinta ayaa ku dhawaaqday in ay qaadi doonto waxay ugu yeedhay tallaabooyin toos ah oo guul keeni doona oo ku dambeyn doona in nidaamka saanooyada laga adkaado. Hogaamiyaha ururka awoodda badan ee Xuutiyiinta oo la yidhaahdo magaciisa Sayid Cabdulmalik Al Xuuthi ayaa waxa uu sheegay in go-aanka ay ku go-aansadeen inay dhulka Israa'iil ay duqeeyaan ay tahay mid guulle, isagoo sheegay in sidoo kale ay dhammaantood ay sii wadi doonaan go-aamada argooska. Annaga argooska marka hore waa naga go-naa, hadeertana waa noosii banaanaatay, ayuu yidhi. Marka hore waxaan u argoonanay walaalaheena Qasa, hadeertana waxaan u argoonaynaa dadkeenna, ayuu yidhi, reer Yaman. Labaduba waa walaalaheen, sidaa daraaddeed waajibaad aa naga saaran Yaman iyo Qasaba. Waxa uu sheegay in waxa ay weerarka ay ku qaadeen aagga loo yaqaano Raasa Ciise oo ahayd meel shidaalka ay dadka rayidka ay ka qaataan inay Israa'iil ay ka dhiganayso yididiilo, laakiinse wuxuu ka digay inay marmar ka dambaysa taasi ay keeni doonto oo keliya dhiirigelin weyn oo dhinaca in ay guuleystayaasha, ayuu yidhi, ay sii wadaan weerarada ay qaadayaan. Weerarada aynu qaadana waxay noqon doonaan kuwo waxtar leh, waxaynuna ku beegsan doonaa nidaamka, waxaynu gebi ahaanba aynu burburi doonaa nidaamkooda dhinaca awoodda, waxaynu sidoo kale aynu warjaafi doonaa, ayuu yihi, ciidankooda saanuniyadda, saraakiishooda sarsare ayaanu beegsan doonaa. Waxayna ku dhawaaqeen in howlgalladu ay yihiin kuwo furan. Hogaamiyaasha ururka loo yaqaano The Supreme Political Council of Yemen ayaa waxay dhanka kale ay sheegeen in digniintu aysan ahayn gebi ahaanba mid hordhaca, laakiinse ay tahay mid dhaba. Hadeerto weerarada iyo weerar celiska argagixisanimo ee Israa'iil ay ku hayso dadkeena ku jira Qasa iyo kuweena Yaman, awalba wuxuu ahaa dagaal soconaya, laakiinse dagaalkii uun anusi gacan banaanaanana, islamarkaana qiil kasta aynu helena. Howlgalku wuxuu noqon doonaa mid waxtar leh, islamarkaana waqtigiisa mar walba yimaada, ayay ka digeen. Tani waxay u eegtay marmar ka dambaysa inay sii socon doonto ayaa la weerarada aadka u waaweyn, sida ay wararku ay sheegeen. Haddaba xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inuu walaac aada xoogan ka qabo in hadeerta Bariga Dhexe uu noqon doono wadan dhigmayd isu bedela, sida ay wararku ay sheegayeen. Antonio Guterres waxa uu sheegay in ay iska caddahay islamarkaana ay muuqato in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal lagu hoobto. Waxa uu sheegay in 80-ka qof ee ku dhaawacmay weerarka Israa'iil ay qaaday iyo saddexda qof ee ku geeriyooday intuba ay muujinayaan xaaladda, iyadoo xaaladan ay xaaladda kasii dartay kadib markii goorsii horeysay magaalada Talaabiib gudaheeda ay weerar ku qaadeen kooxda Xuutiyiintu, islamarkaana ay dadku laayeen Israa'iiliyiina. Israa'iiliyiintii lagu laayay jawaabteediina tan bay noqotay. Tanina waa kud ka guura qanja u gur. Israa'iil ayuu ugu baaqay inay joojiso inay dagaalka gobolka Bariga Dhexe ku faafiso, wuxuuna sheegay inaysan cidina dan ugu jirin taas, marka ugu dambeysana ay arrinta ay ku dambeyn doonto mid sii darsanaysa. Hase yeeshee wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxauu ku tooqay in weerarku uu ahaa fariin rasmiya oo ay u dirayeen wuxuu ugu yeedhay nidaamka argagixiso ee ka jira dhulka Yaman, wuxuuna sheegay inay tani tahay gebi ahaanba dabka sii soconaya, weli dabka kasii ololaya ayuu yihi, kasii holcaya. Kaasi waa jawaabta ay bixiyeen, ayuu yihi, diyaaradaha dagaalka ee wadankeenu. Gebi ahaanbana waxay muujinaysaa sida ay Israa'iil ay awood ugu leedahay inay wadankeeda ka difaacdo kumaan kun, ayuu yihi, kilomitr markaasi oo ka baxsan aagageeda. Tirabeelka wararka dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Cudurka asaasaqa ama Alzheimer afka qalaad loo yaqaano si kale waxa uu ku dhacaa maskaxda, waxa uuna keenaa in waxtarka maskaxdu daciifto. Heerar kala duwan ayuuna leeyahay. Waxaa rasmi ah ee keena cudurkan lama yaqaano, si rasmiya looma yaqaano ama goomaha iyo cadeymo, loomana daaweyn karo si aada u wanaagsan oo fiican. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah xasuuska iyo wacyiga oo ka luma qofka, jahawareer aada u weyn, dabeecadda aan la saadaalin karin iyo dhibaatooyin nafsi ah marar badan. 2023-dii ayay saynisyahano ku sugan London iyo Belgium ku dhawaaqeen inay heleen sida unugyada maskaxda u dhintaan iyo waxa keena Alzheimer. Cilmi baadhista la xiriirta cudurka iyo daawadiisa weli way socotaa. Haddaba xanuunkan loo yaqaano asaasaqa waxa uu yahay mid la yaab leh. Waa isku dhexyaaca maskaxda, waa mid kamid a oo asaguna cudurrada waaweyn ee dunida. Waxaa jira markaa cudurro badan oo saynisyahanada iyo dhakhaatiirta adduunku ay si fudud u daaweyn karaan. Sababtuna waxay tahay baadhis ayaa lagu sameeyey, waxaa loo helay daawooyin. Kuwo kalena waxaa jira in ay saynisyahano badan ay baadheen kuna guuldaraysteen in ay fahmaan si daawo loogu helo. Cudurradaasi waxay noqdeen kuwo dhibaato ku haya dadka qaba maadaama aysan dawo lahayn. Kuwa aan la fahansanayn marka macnaheedu waxaa weeye kuwa aan si dhaba loo garanaynin marka u horeysa waxa keena iyo inta dhib ee ay geysan karaan labadaba. Waxaana kasii daran in gebi ahaanba la helo meelaha ay sida rasmiga wax ugu geystaan, loo cadee karo ama loo saadali karo. Dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ama maskaxda isku dhacyaaca ama waxa loo yaqaano isku dhexyaaca maskaxda waa mid kale. Waa cudurrada dhibaatooyinka jir iyo maskaxeed oo aada u weyn u geysta bini'aadanka. Wuxuu carqaladeeyaa xanuunka isku dhexyaaca maskaxdu shaqada maskaxda. Waxa uu dhibaato gaadhsiiyaa xasuusta, fekerka, dareenka iyo dhaqanka qofka. Qofka waxa uu gelayaa nolol cabsi ah maalin kasta, mana laha wax dawo ah. Dadka qaba waa ay la nool yihiin. 221 ka mid a 100,000 ee qof ayuu ku dhacaa sida la aaminsan yahay. HIV AIDS ayaa kamid a xanuunada lala daadhadhacayo ilaa hadeertana dawooyinkiisa la goobayo.
Tan iyo markii ugu horreysay la ogaaday 1980-yadii, weli looma helin daawo AIDS-ka, waxaanuu ka mid yahay kuwa ugu horeeya cudurrada loo dhinto, gaar ahaan dalalka soo koraya, ayaa layidhi. Waxaa la rumaysan yahay in cudurka markii ugu horreysay uu ka yimid daanyeer nooca loo yaqaano chimpanzee-ga ama chimpanzee-ga, kadibna uu bani aadanka usoo gudbay. Dadka qaba HIV AIDS waxaa la siiyaa daawooyin, intooda badan muddo dheer ayay la noolaadaan cudurkan, waana xanuun lala noolaa karo islamarkaana la yaree karo in gebi ahaanba dadka loo gudbiyo. Hadeerta dawooyinka waxaa lasoo gaarsiiyey heer qofka HIV ga qabaa uusan dadka u gaarsii karin marka uu dawada si saxa u qaato, islamarkaana kor loo soo qaado, qaar kamid a unugyada AIDS-idahana la qaboojiyo ama la dejiyo. Hase yeeshee, qaar kamid a dhakhaatiirtu waxay aaminsan yihiin in mar uun gacanta lagu dhigi doono dawadiisa, iyagoo yididiilo aada u ballaaran dhowaan laga muujiyey in la heli karo dawadiisa. Dhakhaatiir kamid a iyo saynisyahano ayaa dhowaan waxay ka dhawaajiyeen inay suurtagal tahay in ugu dambeyn 2030-ka ama 2030 waxaa loo yaqaanaa sanadka markaasi la helo dawadiisa, muddo 6 sanadood gudahooda lagaga takhaluso isla judha la helo. Hargabka shimbiruhu waa mid kamid ah xanuunada. Hargabka waxaa laga helay virus la ogaaday hargabka shimbiraha wey dabcan 150 sano ka hor, wuxuuna ka yimid shimbiraha adduunka u kala gudba. Hargabka shimbiraha oo loo yaqaano H5 bani aadanka ayuu usoo gudbay, waxa uuna ka yimid kuwa la dhaqdo sida digaaga. Waa xanuun daran, wayna adag tahay in la daweeyo. Xarunta xakameynta cudurrada Afrika ee CDC ayaa ku talisay in tallaal la isticmaalo 5 maalmood gudahood marka caabuqa la qaado, kaasina uu wax ka tari karo. Hargabka caadiga dadka lagu qiyaasay 1 milyan oo ku nool Maraykanka ayuu sanad kasta ku dhacaa. 1 bilyan ayuu ku dhacaa dad. Macnaheedu waxa weeye qof ayuu dhowr jeer ku dhacaya. 1 bilyan oo qof kuma noolaya Maraykanka, laakiin 1 bilyan oo qof ayuu ku dhacaa. Macnaheedu waxa weeye qof baa laga yaabaa sanadkii inuu saddex jeer ku dhaco. Sidaa daraaddeed saddex jeer markuu ku dhaco calaa qof 200 oo milyan imisuu noqonaya? Marka waad garan kartaa, 3 bilyan bay noqonaysaa marka oo dhadhow. Markaa sidaa daraaddeed 1 bilyan oo qof ayuu sanadkii ku dhacaa. Khubro badan ayaa kula taliyay dadka inay cabaan fuudka maraqa digaaga ama liin, kuwaasoo ah daawada keliya loo hayo, marar badanna lagaga hortago. Difaaca jirka oo si kale u shaqeeya waa xaalad habka difaaca jirka si xoog leh uu u burburiyo unugyada caafimaadka qaba, gaar ahaan waxaa loo yaqaano difaaca jirka oo si kale u shaqeeya. Waa xanuuno jira, xanuun baa sidaas loo yaqaana. Waxaa ka dhasha waxyaabo badan oo ay kamid yihiin xubno xanuun. Sida caadiga habkeena difaaca jirka waa uu kala yaqaanaa kuwa unugyadeena iyo kuwa aan ahayn. Habka difaaca waxa uu ku guulaystaa inuu aqoonsado qeyb ka mid a jirkaaga, wuxuuna sii daayaa dheecaan weerara unugyada caafimaadka qaba, waana mid ka mid a kuwa markaasi dhibka keena. Cudurka loo yaqaano Muchalinis ama Marjolinis, cudurkan dhowaan ayaa la arkay. Maqaarka ayuu dhibco u yeelaa. In badan waxay u maleeyaan in qaniin uu taabtay ama la qaniinay marka la arko. Waa xaalad guud, waxaana keena lama oga. Marka la sameeyey baadhis la xidhiidha bakteeriyada, waxaa soo baxday inaysan isla xidhiidhin. Bukaanada qaba cudurkan waxay dareemaan in cayayaan ku dul socdo iyo cuncun markaasi la yaab leh. Ma jiro wax dawo ah. Gebi ahaanbana wuxuu kugu sameynayaa gacmahaaga ama ka muuqanaya nabaro aad moodeyso in markii hore la qaniinay. Dabadeedna waxaad u malaynaysaa in lafta iyo jidhka dhexdooda, siday dhakhaatiirtu ay sheegeen, wax kugu dul soconayaan. Cuduradani waa kuwa hadeerta soo kordhay. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo kamid ah xanuunada iyaguna dhowaan soo baxay ayaa hadeerta loo helay tallaalka hortaga, laakiinse qofka aan tallaalka qabin ee uu ku dhaco waxay ku xidhan tahay marxaladiisi caafimaad ee uu ku sugnaa markii hore. Waxaa jiray dad aada u da-yaraa, qaarkoodna caruur ilaa xad ahaa oo u geeriyooday, kuwo waaweyn oo waayeel oo ka kacay, iyo dad aada u badan oo waayeelah u badan oo ku geeriyooday. Dalka Hindiya ayaa dhowaan la ogaaday inuu ka mid ahaa wadamada sida weyn xanuunkaasi uu dadkooda uu jilbaha ugu dhigay, laakiinse la qariyay. Dalka Bangladesh ayaa kusoo rogay wadanka oo dhan wax loo yaqaano bandow, iyada oo dowladdu ay ka noqotay arrintii. Haddana waxba ma aysan tarin, dadkuna waxa ay hadeerta dalbanayaan in dowladda afka ciidda loo daro. Militariga wadanka ayaa dadka toos u laayay kadib markii haweeneyda kakan ee dalkaasi sida xoogga ku haysata, Sheekh Xasiina, ay u muuqato mid aan jaxanjaxaynayn. Haweeneyda ayaa markii hore waxay samaysan jirtay qoondo u gaara, waxayna wadanka oo dhan ka samaysatay wax loo yaqaano garbeshin, eex iyo weliba qabyaalad aada u weyn, waxayna qoondo gaara u xidhatay. Maxkamadda sare ee dalka ayaa laashay, waxayna ku tilmaantay in gebi ahaan bay sharci darro tahay in lagu sii dhaqmo sharcigan haweeneyda ay goorsii horeysay samaysatay. Inkastoo xisbigeeda Cawaami uu goorsii horeysay wadanka u ekaa inuu ka adkaaday, dhowaana doorashadii la boobay ee haweeneyda ay ku shubatay, dadka cadhadii ayaa cadhadii kusii saayidisay. Maxkamaddu waxay sheegtay inay gebi ahaanba shaqada ama kootada gaarka ee shaqada loo xidhay ay noqon doonto mid aan wanaagsanayn ama dalka u wanaagsanayn. Militariga dalka oo dhan ayaa la arkayay iyaga oo isku dayaya inay dadka xakameeyaan.
Bandowga ayaa wuxuu mamnuucay dhaqdhaqaaqa dadka saacado khaasa, sidoo kalena waxay ku tilmaameen inay ka hortegayaan in dadku isugu yimaadaan fagaarayaasha iyo wadooyinka magaalada Dhaka ee xarunta wadankaasi. Haweeneyda ayaan ilaa iyo haddeerta iyadoo dadka la hadal. Waaxda The Dhaka Medical College Hospital ayaa goortii horeysay waxay sheegtay in 27 meyd la dhigay, dadkaas oo booliiska iyo weliba militarigu intuba ay u isticmaaleen xabado toosa. Booliiska ayaa dhankooda ku cataabay in ilaa iyo 300 oo askari laga dhaawacay, sidaa daraadeedna ay dalbadeen military. Dalkan 170-ka milyan ee qof ay ku dhaqan yihiin waxa uu kamid yahay wadamada ku guuldaraystay inuu horumaray caalam islaami, kadib markii haweeney cunaha iskaga duubtay. Dalalka reer galbeedka ayaa aada u taageeri jiray haweeneydan, iyadoo cilaaqaad wanaagsan lama aysan lahayn inta badan wadamada caalam islaami. Hase yeeshee haweeneyda waxay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadi ololayaal kala duwan oo ay ku doonaysay inay awoodeeda ku muujiso. Dood aada u kulul iyo weliba hadal caadifad ay markii dambe ku dambeeyey ka dhalatay hadal uu sii daayey ama qoraal uu qoray nin lagu magacaabo Ibraahim Ciyow oo kamid a culimmada masjidka Cali Jimcaale, kaasoo u ekaa inuu weerar afkaa ku qaaday shiikhii caalimka ahaa ee dhowaan ku geeriyooday dalka Soomaaliya, Sheekh Cismaan Xidig ee magaalada Muqdisho lagu aasay. Sheekh Cismaan Xidig waxa uu kamid ah culimada caanka aadka uga ahaa dhulka Soomaaliyeed. Hadal uu soo dhigay haddaba Mr Ciyow barta Facebooka ayaa u muuqday mid uu ku naqdiyey culimada sheekha u tacsiyeeyey, shiikha qudhiisana uu ku durayey kuna tilmaamay in uu ka tegay dhaxal ay ka buuxdo wuxuu ugu yeedhay shirki, ereygaas oo gebi ahaanba ah mid aad in la xukumiyo ay u adag tahay qofna qof iskaga xukumiyo ama uu ku yiraahdo. Hadalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu gebi ahaanba u dhaliyay cadho aadwan. Inkastoo barta bulsho deg deg loo xidhay, haddana dad badan ayaa ka qaaday sawirro qoraalkana soo dhigay. Ciyow ayaa qoraalkiisa ku duray kitaabo uu qoray shiikha, wuxuuna yidhi: "Waa sax inuu kitaabo badan qoray, balse ma taqaanaa kutubtiisa oo ma aragtay kulligood ama badankoodu?" Waxa uu ku difaaciyey inta aan suufiya isku hayno, yidhi inta aan suufiya isku hayno, macnaha isagu cid kale u hadlaya, isagaa iska hadlaya. Wuxuu yidhi waxa uu ku difaaciyey inta aan suufiya isku hayno. Qoraalka Ciyow waxa uu keenay in dad badan ka cadhoodaan. Dad badan oo fariimo ku wadaagay baraha bulshada ayaa si weyn u dhaliilay hadalka Ciyow, iyadoo qaarkoodna ay ka dalbadeen dowladda inay soo farageliso oo tallaabo qaado. Marka ay timaado habka wax loo tabiyey sida dadka wax loogu sheego, waxay u baahan tahay aqoon iyo waayo aragnimo. Qofkaan intaas haysan waxaa suuragala in si aan habboonayn uu wax u sheego. Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar waxa uu aqoon u leeyahay warbaahinta iyo diintaba, waxaana BBC du ay weydiisay dhowr su-aalood. Inta badan culimmadu waxay isku qabsadaan masalooyin diini ah, wayna ka doodaan, balse in dadka aan diinta sida fiican u aqoon ee jecel wax lagu soo dhex tuuro waa arrin dhibkeeda leh, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray: "Dadka inta wax lagu soo dhex tuuro ma wanaagsana. Wixii khaldan oo aad arkayso waa inaad sheegtaa sababta." Si markaasi sababta ayuu ku gaabsaday. Waxa uu sheegay in ay arrintaasi haddaba ay keentay arrin la yaab leh. Haddaba masjidka Cali Jimcaale ayaa hadal ka soo saaray qoraalka sida weyn loo dhaliilay. Imaamka masjidka Cali Jimcaale, Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, ayaa marka hore u tacsiyeeyey sheikha, isagoo sheegay in shiikha ahaa caalim dhaxal uga tegay ummadda Soomaaliyeed iyo tiir ka baxay bulshada. Sheekh Cabdikariin wuxuu sheegay in qoraalka Ibraahim Ciyow uu yahay mid isaga horta kow u gaara oon ka tarjumaynin masjidka, ayuu yidhi. Maamulka masjidka Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalka Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebook ee uu ku gafay sheikha, ayuu yidhi imaamka masjidku. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu akhriyey farsaxaafadeed masjidku soo saaray, wuxuuna sheegay in masjidku uu ku dadaalayo in cid walba oo sabab u noqon karta inay kala geyso ummadda aysan korin mimbarka masjidka. Maamulka masjidka waxa uu caddeynaya in Ibraahim Ciyow iyo ruux walba oo la mid ah uusan mar kale fursad u siin doonin in masjidka ay khudbad ama kelmad ka jeediyaan. Taas ayaa waxay u egtahay in gebi ahaanba laga caydhiyey shaqadii masjidka wadaadkaasi, inkastoo san saa hadalka loo dhigin. Dhaqanka islaamka kama mid ahaa in culimada la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo. Hilibka culimmada waa sun, ha noolaadaan ama ha geeriyoodaan, ayuu yidhi Sheekh Cabdikariin, oo wuxuuna sheegay in dhaqanka islaamka ay ka maran tahay aflagaadada, cayda iyo weliba hadallada deelqaafka ah, ayuu yidhi. Arrintan ayaa waxay dhalisay markaasi in dadka Soomaaliyeed haba iska kala qaybsanaadeena mararka qaarkood culimmada in duduub lagu dhaafo hadalka. Haddaba meesha muhiimka ku jira waxaa weeye dadka sidee wax loogu gudbiyaa. Qofka muhiimka ah ee dadka bulshada miisaanka kuleh, hadday tahay mid aqooneed sida shiikha geeriyooday ee baha u naxariistee iyo culimada kale ee hadeertaba nool oo maalin walba la maago qaarkood, gebi ahaanba qofkii dood cilmiya qaba waa inuu iyaga la doodaa, amase waa inuu si asluubaysan intuu soo khulaaseeyo, baaritaan soo sameeyo, waxa uu ka doodaya soo sheega. Laakiinse inuu iska hadal iska tuurto Sida gantaalku aad tirahdo ninkaasi waa saa iyo saas, adoo meesha u dambaysa hadal ka goosanaya. Waa inuu keenaa kutubta, waa inuu keenaa hadalladu dhaliilayo, waa inuu isagu caddeeyaa inuu fahmay wax. Diinta Soomaalida waa aad waxa u yar inay fahmaan. Markaad waxa fahanto ayaa laga hadlaa. Fahamkuna marka waxa weeye waa markaad wixii aad gebi ahaanba liqdo, adigii kugu socdaan, adigii aad gebi ahaanba macna ahaan, naxwo ahaan, luqad ahaan, cilmi ahaan, ujeeda ahaan, taariikh ahaan, intaba aad u fahanto. Taas ayaana dhibka keenaysa. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan. Maalmo ayaa kasoo wareegay markii dowladda dalka Turkigu ay sheegtay in ay heshiis la gashay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya heshiisyada ay dalalka shisheeye la gasho faahfaahin kama bixiso. Baarlamaanka marka loo keenay waxaa la yidhahdaa annagaa idiin soo akrinay marsada. Baarlamaanka ugu liitay Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa baarlamaankan. Haddaba dhowaan Turkigu waxay noo sheegeen inay heshiis shidaal ay galeen, laakiin dowladda Soomaaliyeed gebi ahaanba hadallo ka daba tuura mooyaane war faahfaahsan lagama hayo. Turkigu waa dal dimuqraadi ah, islamarkaana waa dal weyn, waxayna doonayaan in ay kala caddeeyaan wax walbana ay faafiyaan si loo ogaado hadhowto tixraacyada qaarkood. Haatan maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Ankara ee dalka Turkiga heshiiskaasi uu ka dhacay. Haddaba dowladda Soomaaliyeed ilaa hadeerta ma aysan sheegin gebi ahaanba meesha ay ku taallo arrintani. Heshiiska waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda batroolka ee Soomaaliya Cabdisaaq Cumar Maxamed iyo dhigiisa dalka Turkiga Alparslan Bayraktar. Heshiiska ayaa dalka Turkiga wuxuu xaq siinaya in shidaal iyo gaas dabiici ah ay ka baadho Soomaaliya, kadibna ay soo saarto saddex aag oo midkiiba uu ku fadhiyo ilaa iyo 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga, isagu ninka keliya inoo warramaya ah. Laba ka mid a aagaga ayaa waxay 50 kilomitir loo gelaya badda gudaha, halka midka kalena uu gudaha badda loo aadayo ilaa 100 kilomitir, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xaggee ayuu ku yaalaan arrintaasi? Waxaa sidoo kale muuqata in dowladdii Soomaaliyeed aysan doonayn shacabka Soomaaliyeed inay u sheegto, hase yeeshee warbaahinta shisheeye marka ay wacdo sida BBC da qeybta af Soomaaliga ku hadasha ayay u sheegeen. Waxaana ka mid a dadkii la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka, oo isagu aad moodo inuu hadda dhaamoba wasiirkii hadli maayo, islamarkaana kaxsa wuxuu diidayaa inuu warbaahinta xogaalka intuu u warramo la weydiiyo dhaqaalihii meesha uu geeyey, lacagtii sida loo qeybiyey iyo qoondada hadhowta sida loo qaybsanayo. Sida uu haddaba BBC da u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka Maxamed Xaashi Carabi, Turkida ayaa bisha Sebtembar ee sanadkan sameyn doona sahamin shidaal goobihii lagu heshiiyey inay shidaalka ka qabtaan Soomaaliya. Goobaha ay Turkigu ka bilaabayaan sahaminta iyo qodista shidaalka ayuu agaasime Xaashi ku sheegay inay ku yaalaan dhanka badda ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Saddex aag ay hadda qaateen, waa soo hadalka udhigay, waa inta u dhaxaysa Xaradheer iyo Hobyo. Halkii aag waa ilaa 5 kilomitir oo isku wareeg ah, ayuu yidhi Mr Carabi. Wuxuu sheegay in bisha Sebtembar ay Turkigu soo diri doonaan markabka iyo howlwadeenada bilaabaya qorshaha sahaminta shidaalka, kadibna ay gudageli doonaan shaqada. Waxay sameynayaan marka hore sahaminta, waxayna sidoo kale sameynayaan wax la dhaho, ayuu yidhi, 3D. Marka ay ku sahamiyaan kabacdi waa qiimeyn, waxay soo saarayaan warbixin, kadibna waxay arkayaan meesha laga qodayo, kadib markaas ayay qodista bilaabayaan, ayuu BBC da u sheegay ee laanta afka Soomaaliga ku hadashay ee dalka Ingiriiska laga leeyahay. Agaasime Carabi ayaa intaa raaciyey in kadib qiimeynta ay qodista shidaalka ee Turkiga aagaas ka bilaaban doonto 3da bilood ee hore sanadka cusub 2025 oo hadalka udhigay. Dhanka badda ee degmooyinka Xarar Dheere iyo Hobyo ayaa kamid ah meelaha Soomaaliya ay ku yaalaan xirmooyinka shidaalka, balse cadadkaasi waxa uu agaasimuhu ku tilmaamay inay ku yaalaan waxa uu ugu yeedhay aagga 10, aagaas oo ah aag shidaaleed. Bartamihii bishii February ee sanadkan ayay ahayd markii wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed isaguna uu ugu dambeysay inuu BBC da oo markaas Ingiriiska laga leeyahay uu u sheego in dabayaaqada sanadkan laga soo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaasoo la filayo inuu noqdo, ayuu yidhi, maadada ceeriinka, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan. Wasiirku wuxuu sheegay in shidaalka lagu doonayo in lasoo saaro kheyraadka dalka ee ceegaaga oo hadalka u dhigay. Markaasna waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay in uusan doonayn inuu faahfaahin kala bixiyo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa marka u muuqatay inay noqon doonto meesha ugu horeysay ee shidaalka laga qodi doono, waxaana degmada Hobyo oo qorshuhu yahay in xeebaheeda hawsha laga bilaabo dhowaan booqday khubro ka socday hay-adda batroolka qaranka, halkaasoo kulamo kula yeeshay dadka deegaanka. Haddaba dadka qaarkood waxay isweydiinayaan dhowr su-aalood oo ay ka mid tahay in dalka Soomaaliya shidaalkiisa qaabka loo qaybsan doono. Waxaa kaloo la yaab leh in ilaa iyo hadeerta aan la cadeynin meesha ay ku dambeysay lacagtii. Dhowr qof ayaa aaminsan in dhaqaalahaasi ay gacmo khaasa ay galeen islamarkaana ay ku jiraan. Siday wararku ay sheegayaan ama xogo ay sii daayeen shirkado shisheeye oo sahamin ku sameeyey goobo aagga dhanka badda ah ayaa xusay inay Soomaaliya leedahay kayd shidaal, balse weli lama hayo qiyaas rasmi ah oo lagu tiirsan karo, taasoo sheegi karta tiro Fuustooyin ah ama fuustooyin guud oo ku jirta dhalka, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu shidaalka badan. Gaar ahaanna waxaa la aaminsan yahay in goobta ugu shidaalka badan ee dalka Soomaaliya ay ku taalo bartamaha gobolka Sool ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari, aagga ceelka la yidhahdo Holhol, halkaasoo la aaminsan yahay inuu yahay ceelka kaliya kowdsaday gaas dabiici ah iyo shidaal kale oo layers oo ka hooseeya, siday wararku sheegeen. Sanadkii 2020-kii, shirkadda saameynta ee Norway ee loo yaqaano TGS ayaa ku qiyaastay in qeyb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku jiro kayd saliid ah oo ku dhow 30 bilyan oo barmiil oo leh, ayay yidhaahdeen, kayd dheeraad ah oo tirabeel ah. Hase yeeshee lama oga in ay taasi run tahay in kale. Soomaaliya waxaa lagu sameeyey baaritaano shidaal oo badan. Warbaahinta Warfadhi Media ayaa 4 sannadood iyo bar ka hor waxay heshay xog ka timid mid ka mid ah dalalka iyo madaxda wadankeena, taasoo caddaysay in ceelka ugu weyn ee dalka uu ku yaalo Barawe, halka ceelka labaadna uu ku yaalo kuwa badda magaalada Kismaayo ee agagaarka gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya xaruntiisa ah. Haddaba si kastaba noqotee, Soomaaliya waxaa lagu sameeyey baaritaano shidaal oo badan, kuwaasoo sida uu BBC da u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Maxamed Xaashi soo bilaabatay sanadka 1907-dii, 3 sano ka hor xornimadii. Ceelkii ugu horreeyey ayaa xilligaasi laga qoday waqooyiga Soomaaliya. Tan iyo markaas waxaa la baadhay 68 ceel, 24 ka mid ah waxay tusisay in uu shidaal ku jiro, ayuu yidhi agaasimaha. Qaar ka mid ah ceelasha lagu bilaabay qoditaanka ayuu dagaalkii sokeeye iyo dhicitaankii dowladda dhexe ku yimid, sidaas ayaana hakad ku galeen, sida uu BBC da u sheegay agaasimo. Markay Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarnimada sanadka 2013-kii ayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u yimid shirkad la yihahdo Som Oil oo nin habeen samaystay, taasoo la aaminsan yahay inay dhaqaalo aada u badan ka qaadatay. Laakiinse waxaa xadhka ku hahaysay dowladdii ugu dambeysay ee Soomaaliya. Wasiirkii batroolka ee xilligii Farmaajo ayaa isku dayay inuu lacagtaasi qaato maalmihii dalka ay doorashadu ka socotay, dabeedna taana waxaa aaburay oo diiday Farmaajo oo ka gabangaabsaday gebi ahaanba arrintaas. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan qaybaha wararka wacaalaa dhinaca dibasiyada caalamka o dhan.